Kulankan oo ka qabsoomay dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu shirgudoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddida nabadgelyada caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha nabadgelyada, ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Shirkaasi oo ay dibadda ka joogtay warbaahinta ayaa markuu soo gabagaboobey waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii laga wada hadlayay shirkaasi duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa ku qabsoomay hoolka golaha deegaanka ee caasimadda shirkii nabadgelyada ee caasimadda, shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimaha nabadgelyada ee caasimadda, taliyayaasha saldhigyada caasimadda oo dhan iyo guddiga nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda oo dhan. Shirkaasoo lagu falanqeeyey wixii dhacay muddadii ka horeysay maalinta shirka la qabtay iyo waxaa la qaban doono, iyadoo qodobo muhiim ah oo nabadgelyada ah oon qaarkood saxaafadda lagu soo bandhigeen halkaa ay ka soo baxeen. Waxaan halkan idinku sheegayaa si amniga caasimadda loo xasiliyo qodobada laisla qaatay oo ah in kantaroolo cusub lagu kordhiyo goobaha laga soo galo magaalada iyo in waalid kasta la ogeysiiyo inuu ogaado dhalinyartiisa, ubadkiisa, inamayo hablaba halkay ku maqan yihiin inuu ka warhayo oo uu ogaado. Hadhow toolaa la odhan doonaa wuxuu ku maqnaa masaajid, jaamacad buu ku maqnaa. Rabshada ugu badan ee ka dhacaysa magaaladuna waa moobil la qaadayo iyo dhibaatooyinka caynkaasa. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, waalid walowba ilmahaagu halkuu ku maqan yahay, hadday habeennimo gaadho iyo hadday maalinimo gaadhoba, inaad ka warhayso. Ciidanka bilayska, guddiyada nabadgelyada iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba waxay u diyaaryihiin in degmo walba howlgalkoogii ka sameeyaan, dhalinyarta kharbudaadda iyo howlaha khaldan ka wada oo dhanna tallaabo laga qaadi doono. Waxaan leeyahay hadhow toole intii aad odhan lahayd waxaan ku ogaa meel wanaagsan, ubadkeen oo dhan inay noo wanaagsanaadaan baynu jecel lahay. Qof waliba inuu ka warhayo ilmihiisu halkuu ku maqan yahay iyo halkuu joogo, iyadoo la sugi doono wixii magaalada soo gelaya, hadday noqoto kotrobaan, hadday waxyaabaha kale ee xumee soo gala noqdaan. Waxaan leeyahay shacbi weynahana bleyska iyo guddiyada nabadgelyada iyo degmooyinka inay gacan siiyaan. Aad baa u mahadsantihin.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.